Ay miineeyaan, ay madaxyada nuclearka lagu xiro, macnaha waxaa loo soo noqonaa tubooyinkii Ruushka. Tubooyinkii Ruushka markii loo soo noqdana atora ma kuwa dhanna bis waay. Marka Yurub waa soo duloobeysaa, ayagaa iska xiri shalay, ayaga laysoo kutamaya. Marka masaalaxda oo juqraafiga iyo istaraatiijiyada in la akriyo waa khasab. Maxaa ka soo galaya qofkan? Iiraan moo jecel yahay? Ruushka ma jecla Iiraan, damo kule damo kala.
Cornele, marka wadamo cusub Wadamo cusub inay abuurmaan ma laga yaabaa?
U baahan yahay.
Wadamo cusubna, wadamo horena inay baaba'aan marka arrinta ay sii qaraaraato?
Waxa waaye Khaliijkana isku darsamaan, waa la baabaa.
Waxaan rabnaa hal mid inaan eegno.
Waa la baabaa.
Marka haddii Maraykanka, Israa'iil iyo reer galbeedka ay guulaystaan, wadamada lumi kara iyo wadamada abuurmi kara inaad noo dulmartid. Haddii Maraykanka iyo reer galbeedka ay jabaanna, wadamada lumi kara iyo kuwa abuurmi kara cagsi inaad noo sheegtid.
Haddii oo Maraykanka guulaysto, wadamada hadda u talaya wax ma ka taabanayo. Xafiisyadiisa waa furan yihiin, kuwan Khaliijka iyo waxaan xafiisyadiisa meesha ugu furan yihiin. Laakiin waxaa dhulballaarsanaya nimanka la leeyahay, maxay yaahdeen, Ilaahay hadduu ku roon yahay, Israel furso waxay u helaysaa dhul badan inay ku darsato ama ida ay ka taliso, oy dowladahan Carabta dhan iyada u taliso, oo iyada noqoto the king, inuu noqdo muxuu ahaay Netanyahu oo Urdun iyo waxaan iyo qashinkan yar inuu hawaayo saan loo cuno oo isaga ku darsado, ay calan u taagan yihiin, laakiin aan wax oo awooda dadnimo ah aysan lahayn, including Masar, ay Masar ku jirto. Waxoo dhan waxay ka amar qaadan doonaan Mr Netanyahu. Mr Netanyahu ka talinaa meesha. Hadda gumaysiga ay ku jiraan u laba jibaar maayo. Wax kale oo ka hadli karaan iyo wax kaloo ay sheegi karaan maba lahaba, bis waa dhammaad. Laakiin haddii ay qoladan kala guulaystaan oo dhinacan guulaysto, Khaliijkan ma waxay noqon doonaan oo riyadii Iiraan aruumoweyso, ayagana waxay noqonayaan Khaliij Alfarisi oo dowladaha Islaamka dhanba Iiraan ay hoos tagayaan, oo Sacuudi iyo Khaliij Alcarabi wax la dhahayo ma jiraan. Kuwaitkan iyo waxaan oo dhan waxay noqonayaan isteedyo ka mid noqon doona Iiraan, kuwa Khaliijka ya kuwa Khaliijka. Israa'iil meeshay ka bixaysaa idan waa gembinay eber eya cunaa iyada waa tirtirta, waa ku day sidaas.
Waay, marka waa cagsi labada dhinacba, baawaraa laysku hayaa. Marka dadaa lumaya haddii qole ay guulaysato. Haddii ma arkayse Iiraan laga guulaysto, Iiraanta nafsadeeda in la qaybiyay u badan tahay soomaan. Haddii ay guulaysatana, Khaliijka ayaa la leeyahay soo sujuuda.
Fiiri, haddii ayaga laga guulaysto qoladan oo Iiraan afar dowlay noqonaysa. Iiraan waxa laga rabo keliya waxa waaye, waxa keliya laga rabo waxa waaye tabacii noqo, sidii shaaha ahaan jiray noqo. Ma noqonaysid, dagaalaa naga dhexayna. Shaaha anagoo noo shaqayn jira, annaga noo shaqeey. Marka waxay noqonaysaa Iiraantii in la kala gooyo oo saddex dowlad laga soo saaro. Ciraaq waxay noqonaysaa Arbil, dhulkaas Akraada dowlad loo sameyna, Turkiya loo soo galaa, gabalaa laga soo goynaa nafteeda. Suuriya waa ku daysi oo Suuriya wax la dhahayo ma jiri doonto. Israa'iila iska qaadanaysa si Jolan hadda u qaadatay, Xalab iyo dhulkaas waxay kusii darsanaysaa. Ruushkaa laga bursanaa Tartus iyo meesha uu haystay. Marka filimka waa dhammaanaa. Iiraan wax la dhahaayo ma jirayso, Jamhuuriya Islaamiya Iiraani ma jirto. Waxaa jiri doonta Hawaas dowlad Bulushiya. Hawaas Buluushkana, Buluushka naftiisa ilaa Bakistan uu galaa hadhow. Bakistan nafteeda lasii kala goosana, Buluushka dhan meelaa la keenaa. Kashmiirtan hadda laysku haystana Bakistan waaba laga goynaa, Hindiya la wada siinaa gebigeedba, gebigeedba. Bakistan marka waa laisku soo koobaa, idi iyo Afghanistan baa laisku dari doonaa oo hal dowlad laga dhigi doonaa. Kuwan Khaliijkana waxa waaye Sacuudiga xoogaa waxaa loo dhaafaa sidii muslimiinta shambaatiya laaga subso Maka iyo Madiinadaas iyo Baxrayn Sacuudiya lagu daraa.
Qatar, Sacuudiya lagu daraa, maca salaama. Imaaraadka iyo Cumaan, Cumaana lagu daraa. Imaaraadka waa dhimaysaa iyada nafteeda, lan haddaba waxa waaye lan Cumaan waxay ku fadhisaa nus Hormuz, nuska Hormuz Cumaana ku fadhisa. Cumaan waa ballaaran tahay. Hormuzka waxa la qaybsada Iiraan waa Cumaan, khaliijkan Gulf of Hormuzka. Marka Cumaan Imaaraadka la baabi'inaa, Cumaana lagu daraa iyada dhan. Cumaana, saltanada Cumaana lasoo nooleynaa. Imaaraadkana meeshay ugu dhamaanaysaa Dubay iyo kan iyo haddaba hal gobolaa jira Imaaraadka iyo Cumaan ay isla dhex maraan, Umulqooyma la dhahaayo. Nuskeedana Imaaraadkaa leh, nuskeedana Cumaana leh, waa isku haystaan labadooda. Marka Imaaraadka meeshay ka baxaysaa, Kuwait meeshay ka baxaysaa. Kuwait waxaa laga yaabaa Basre iyo dhulkaas oo dhan, mantiqa sharqiya, in Sacuudiga loogu daro gobolkaas, gobolna Ciraaq lagu darsado. Ciraaqda marka iyada nafteeda lasii kala bixina, waxa waaye Takriit iyo Baqdaad nuskeeda iyo dhulkaas sunnada dowladda loo dhisaa, shiicadana dowladda loo dhisaa. Ciraaqda waxay noqonaysaa saddex dowlo: dowla Kurdiya, dowla Sunniya iyo dowla Shiiciya. Ciraaqda nafteeda waxay ku burburaysaa, Jamhuuriyadda Ciraaq waa dhammaanaysaa. Kurdistaanka riyadooda rumoobaysa ay dowladda noqdaan. Kurdiga oo Suuriya waa laga soo raraa, iyo Kurdiga Ciraaq waa laisku geynaa, iyo Kurdiga oo inta iyo Kurdiga Iiraan kasoo go'aya naftooda. Adduunka dhanaa, khariitada adduunka dhanaa isbedelayso. Soomaaliya kuusoo hertay waa ku daysiidan. Hadda waa kan Axmedow meesha uu joogo. Axmedow meesha waxaa loo keenana waxa waaye awaamir oo xagga ka timid waaye, laane Maraykanka hadda meeshaan uu joogo Mauritius waa badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya dhinacaasaa laaga baahana marka Kenya iyo dhulkaas oo Jubbaland ilaa Baraawo ilaa iyo meeshaas. Oo marka fursadaha dhaafay kamid tahay Cabdicasiis Lafta Gareen, fursadahan oo lagu maalgelinayo badweynta Hindiya, meelaha ay u baahan yihiin Maraykanka, istaraatiijiyadaas badda casa iyo dhulkaasna nimankaasaa loo daynaa. Marka waa inay noqdaan Axmedow iyo in la heshiisiiyo si Daaroodka aysan isku dagaalin oo dhibaato isu geysanin. Ethiopia waa kaas tan la Soomaaliya nafteeda in la waayo u badi, Soomaalida nafteeda in la waayo u badi, Soomaalida nafteeda in la waayo.
Haddii Iiraan laga guulaystaa?
Haa, Soomaaliya nafteeda in la waayo u badi, u badi Soomaalida nafteeda in la waayo, in lagu kala darsado.
Waay.
In lagu kala darsado.
Laakiin Iiraanta hadday guulaysato, ka warran Soomaaliya maxay noqonaya?
Soomaaliya waa saan, hadday kusii socoto waa ku daynaysaa Soomaaliya. Soomaaliya takhtiidka mar hore uu degsanay in la kala qaybsado Soomaaliya.
Laakiin Haddii Iiraan ay guulaysato, Soomaaliya maxay noqonaysaa, Cornel?
Ma noqonayso, ma noqonayso, ma noqonayso. Soomaaliya wax ma noqonayso, waa kala gogo'aysaa Soomaaliya, waa kala gogo'aysaa. Yani Iiraan geeska Afrika aaday ugu badan tahay. Soomaalida nafteeda waxa way noqonaysaa, waxa waaye dowlad la qaybsado oo xuduudkeeda lagu ekeeyo xagga iyo xagga oo maca salaama la dhaho. Iiraan marka dhinacaas oo
Hadday Iiraan guulaysato, gacanteedu macnihii Soomaaliya ma soo gaaraysa miya?
Ha, waa soo gaaraysa, see usoo gaari?
Maxay ku samaynaya marka?
Waxay soo gaaraysaa, waxay ku samaynaysaa laba alternative le u furan. Waxa waaye waa laga tirtiraa madhabkan ay hadda ku taagan tahay. Waxaan iyo shiicada yara Soomaalida la keena, ayagaa madax laga dhigaa, xafiis oo dowlad ay ka talisay noqonaysaa Iiraan, oo dhaqanroga lagu suubiyey Ciraaqa lagu suubinaya iyadan sunnada magacooda lagu haynaa.
Waa la dhaqan rogaa miya iyagana?
Sunnada magac Ha, wal shanta hadda dhowr qofaa jirta oo Iiraan joogta, Soomaaliya kuwa soo joogsada maarkin oo marmarkoo soo YouTubada
Soomaalida. Marka Soomaalida marka Iiraan inay guulaysatona uma roona, inay guuldaраysatona uma roona, labadaba Soomaali danteedu Soomaalidu inay garataa.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Marka waxa waa haddii hadda ay dhici wayso, kolley sanadaha soo socdo ama 20-ka sano soo socdo, haddii la nool yahay ama la dhintay, ma jiilkiin waa la arki doono. Waa dan Soomaaliya wixii Khaliijka ku dhacay iyo ma ku dhaca iyadana ma ka baxsano, ma ka baxsano, ma ka baxsano. Yamana la kala qaybiyey, waa la kala
Marka madhabka shiicada dadka ee intii wadata unbaa macnihii xilka loo dhiibaya, hadhowdii iyagaa madax noqonaya, kuwa kale masaakiinay noqonayaan.
Ha, markaas riyadii oo Khumeyni keeniyaa Lixdii qarni oo Carabta waa dhammaatay, lixdii qarni oo Turkidana waa dhammaatay, Cuthmaaniyiinta. Marka hadda iyo qarniyada soo socdo annagana waxna laga weydiinaya Islaamka o dhan, xataa Kacbada ayagaa ku gurgursamayo, xataa Kacbada si markii oo ahaayeen waqtigii Cuthmaaniyiinta oo wakiil aaga ahaayeen Turkida Kacbada oo salaatiinta oo Cuthmaaniyiinta xukumayay. Markii dambena dagaalkan lagu kiciyey, waxaan markay jabeen oo loo dhiibay Alxusein, Shariif Xuseen, kan cunugan hadda haya awowgiisa oo asagu ahaa waaliga oo meelaha muqadaska sida Qudus iyo xaggaba intaan Israa'iil meesha lagu soo abuurin. Siday noqonaysaa marka Iiraan waxaa noqonayso inay iyada qaadato sunnada, xataa hadday soo xajinayaan jizyada inay Iiraan qaadato, dhaqaalaha xisb ka soo galaya inay Iiraan jeebka ku shubato, dhaqaalaha badan oo soo gala intaasoo bilyan inay iyada qaadato, iyada xadido. Lanna marka waxaa noqonaysaa head of the Islamic State oo dhan Iiraan loo soo
Marka ma laga yaabaa marka sidii Suuriya ka dhacday Bashaar Al Asad markuu joogay oo kale Soomaaliya inay noqoto haddii Iiraan guulaysto?
Ha, hana ku sheega, taasna waxay dhibaato xoog leh ku noqonaysaa ee la tartamayo Iiraan waa Turkida. Iyada waay xoogga ugu weyna maanta sunnada ee nool. Hadday Masaarada iskaashtaan iyo Turkiya ayaa Iiraan qaban kara markaas oo sunnada xooggeeda yeelan kara.
Marka alloore Iiraan hadday guulaysatana dagaal lama huraayo, haddii ay guuldarraysatana dagaal lama huraayo mar walba.
Turkiya Iiraan hadday guulaysato waxay isku dayaysaa markaa inay kaashato gaalada ay ka guulaysatay. Iiraanna Turkiya ma dhaafayso iyo Masar, ma fahmaysaa? Ma dhaafayso.
Iiraanta nafsadeeda Turkiya ma dhaafayso?
Ma dhaafayso.
Sabab?
Sababtay u dhaafaynin waxay tahay waxa waaye waxay ku taamayso oo ah inay iyada ka noqto head of Islamic States oo shiicadeeda faafiso, laakiin quwadda xooga badan ee iska celin karta waa Turkiya markay Masar kaashato, waa Sacuudigu markaas Turkiya isku dhiibo hadduu rabo in oo furyaalkii Kacbada uu u celiyo Turkiya Sacuudiga. Sacuudiga ma yeelaa.
Marka annaga Soomaali haddaan nahay, Turkiya noo roon miya markaas mar walba?
Hadday timaado sunno iyo shiica oo lagu tartamo, mar labaad lagu tartamo si zamanadii hore oo kale, yaa aan noqonaya head of the Islamic States? Turkiya inkastoo suufiya ku jirta, Turkiya iyo Sacuudiga iyo Masar waxay isku diidayaan ayagana waxa waaye haddii sunnadii hadhow waxay isku ogolaan nahay suufi iyo Ahlu Sunna, dhibaatooyin kala abuuraysa dan suufiyada meel kasta u kacaysa. Suufiyada markay Turkiya suufiyada ku badan, suufiyiina u badan yihiin Turkiya. Marka suufiyiintana waa macangegiin, Iiraaniyiintana waa macangegiin oo madhabkan waa ku adagyihiin, maaha wax kale inay faafiyaan madhabkooda. Waa ugu talagalay mar hore isbitaalka Iiraaniga, isbitaalka Iiraaniga, isbitaalay kugu soo galaayeen iyo mashaariic ayagoo oo tabliiqa hoos ka wada, tabliiqa hoos ka wada, madhab uu tabliiq usii wada. Iiraan taasay Afrika dhan ku tagtay oo hadda shiicaan jiri jirina Tanzania ka joogtay, shiicaan Nigeria ka jirina ka bilaabatay, shiicaan ka jiri jirina waddamadaas muslimka sida Mali iyo maxay ahaydeen meelahaas dhan ka bilaabatay. Iiraan ma sahlan iyadaba waxa waaye waxay wadi maxay ahaydeen Ilaahay baa ku ran yahay, tabliiqay wadi, tabliiqa oo madhabka ay Afrika dhan ku faafinaysa ilaa Masar ay tagtay.
Marka waxay iyaduna waxay wadataa goal ah in adduunka ay sheecayso miya?
Ha, ay kaga talisay adduunka inay ka badato sunnada, lana markii islaamka la qiimeeyo shiicada waa 6%, 7% ma gaarayaan. 6, 7% waay markii la tiri labadaas bilyan oo muslim ah, 7% ay ka yihiin, waa wax yar. Qaar Bakistana, Hindida iyo meelaha hadda kale kuwaan Xuutiyiinta oo kale.
Sunnigaa badan miya?
Sunnigaa badan, 5% waa shiicada. Shiicada waa yar yihiin, laakiin waa dad lacag leh oo caqli badan oo istraatiijiya leh. Shiicada waa dad xadaaro oo meesha laga taleen ay Qum tahay. Qumtana waa meesha hadda lagu dhuftay ay ku taalla gobolka ay ku taalla Fordo. Jaamacaddaas Qum Dad badanaa la geeyaa, Yemeniyiin badan, Lubnaaniyiintan oo Lubnaan degan, kuwan Xisballah iyo dadkaas ay ka taliyaan oo Lubnaantiinta muslimiinta, Lubnaaniyiinta waxaa ku badan Shiicada. Lana waxa waaye Lubnaan waxay qabaan system ah: madaxweynaha Christian, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Shiici, ra-iisul wasaaraha Sunni. Saasay u qaybsadaan Lubnaan dowladooda. Marka Shiicada waa ku badan yihiin. Calawi Shiicada yara ee Suuriyana waa badnaayeen. Shiicada Ciraaqa xoog yeelatay Saddam kadib, codkooda hoos u ahay markuu Saddam joogo iyo kii horeyba Axmed Xuseen Albakar iyo Cabdikariim Qaasim, waxoo dhan Shiicada codkooda hoos u ahay. Mushkilada Akraada waa iska Akraada waxa waaye muslimiintooda sunno waaye, Shiica ma laha. Shiicada Shiica Kurdi waa yar tahay.
Kurdiga Sunni miyaa mise Shiica horta?
Kurdida Iiraan Joogtan Sunni ay u badan yihiin ayaga, 90% sunni, 90% sunni waay. Kurdida Ciraaq ha joogto ama Iiraan ha joogto ama Suuriya ha joogto, Kurdi Kristaan waa jiraan, ma fahmaysaa? Laakiin muslimiintooda oo Kurdida sunno waaye, madax adag weliba. Laakiin cuqdaday qabaan waxay tahay ayagana Carab naceeb iyo Turki naceeb.
Waay, waxaan u waxaan u noqonaynaa marka haddii Iiraan laga guulaysto, sidey noqonayaan Ruushka iyo waddamada la halmaala?
In la xaqiri qowmiyadda. May, haddi dagaal ay isku diyaarinayaan waxa oo
Marleyba dagaal ay sugayaan.
Ma Turkiya, Shiinaha, Bakistan, Ruushka, afarta ugu daran waaye. Turkiya laga bilaabaa ama Bakistan, laakiin Turkiya ay u badan tahay. Sababta Turkiya loogu bilaabay waxa waaye Khaliijka Turkiya waana la jiraan waana ka jiraan. Turkiya waxaa la rabaa in loo baabi'iyo, wax kalenta maaha, isku filnaansha bilaaxaday gaartay socialkeeda iyo wax soo saarkeeda, militarily, fabrikayaalka, warshadaheeda, isku filnaansho iyada ay u baahan yihiin waayo. Ninkan Erdoganne inuu gacanta laga shumiyo maahane gacan inuu sameeyo waa diiday. Ma la heli doonaa Turki kale oo iska caadi ah, aan Turki xanuunsanayn oo aan Erdogan ahayn? Markaas mumkin Turkiya oo wax laga seexan karo, mise ku Erdogan ka darana soo baxayo oo waddankiis ku cadcadag, waa sida Saddam Xuseen, Maxamed Siyaad Barre, Khadaafi, dadka waddankooda jecel ahaayeen. Dictator ha lagu sheegay, laakiin waddankooda wax badan ay u sameeyeen. Yani kelimadan dictator iyo dimuqraatiya ani waxaan u arkaa wax farsi inay yihiin. Dimuqraati maba jirtaba, wax dictator la dhahayna ma jiraba. Aniga dictator maxaa la dhahaa? Haddii aniga ninkan xukunka oo ii wado oo iskool ii samaynayo, isbitaal ii samaynayo, karaame ii yeelayo oo warshado ii samaynayo, waxay sameyn, maxaa la dhahaa marka dictatorka? Dimuqraati ani oo dhulka igu jiidaysa, baahi igu dilaysa, maxay ii taraysaa? Maxay samaynaysaa? Doorashaa la soo diiyey, kanaa la soo diiyey, laakiin waa baahanahay, maxay ii tartay? Yurubaa dhibaatadaas haysta mana hadday rabaa. That's why Yurub hadda uu qaylinayo dimuqraatiyada aad sheegaysin waa false ay dheheen, Carabtaa naga fiican. Dictatorro waa Khaliijkan oo dhan aad sheegaysin, laakiin nolol haayay ku nool yihiin.
Waay, Yurub, nolosha Yurub taalla iyo nolosha macnihii Khaliijka yaa nolol fiican?
Maxaa isaga danahay? Maxaa isaga dan? That's why aan ku dhawahay xataa Yahuudi oo Yurub dhan markay xaggii isugu tageen nolol ka fiican ay heleen maano, ayagoo Yurubiyan ah oo Faransa ku dhashtay, Jarmal ku dhashtay, Meerish ku dhashtay, waxay heleen nolol nolosha ka fiicneed. Why? Lan waxa waxay degeen dhul climatekiisa fiican yahay, baraf jirin, xilli kasta wax walba abuuranaysid, wax walba kuu soo baxaayo, bado fiican leh, nolol fiican leh, jaw fiican leh, oo Middle East xeebahaas saaribka ugu dagaalanaysid, oo Middle East dhinaca ka joogtid, dowladaha dhinacaaga Masr iyo meelahan markaa tegaysid aqiimo ka leedahay oo Khaliijka stress aan jirin oo social ah, dad isku dhafa ay joogaan, thaqaafad badan la iskan keeni, kii Bolandes ahay, kii Afrikaan ahay, kii Carab ahay, kii oo idinka dhan aad noqoteen hal qowmiyad, haddana ku noolshiin nolol high quality ah ee ka fiican nolosha aad ku nooleed Faransa ugu nooleed ama Poland ugu nooleed.
Stress aan jirin.
Ama Czech ooga nooleed ama Ukraine ooga nooleed. Dadka ugu ad adaga dagaalama waa kuwa meelaha ka yimid, dowladaha shuuciga ahaan jira. Kuwaas waa kuwa aan bixin oo dagaalama, madaxda inta badan ayagaa noqdo. Hadda kan ugu ad adag Ben Gvir iyo Smotrich iyo Netanyahu iyo Lapid iyo waxa Poland ka wada yihiin. Kelmaduu yiri Ben Gurion, ninka la dhihi jiray Ben Gurion oo aasaasay Yuhuudda, Israa'iil waxay jabaysaa sidi jiilka saddexaad markii la gaaro, jiilkaasoo dhibaato badan arkin oo falaad ka dhigaya Israa'iil. Israa'iil waxay jabaysaa dagaal dheer hadday gasho oo lagu jibiyo, isla markaana ay ka faa'iidaystaan dowladaha ku heeraarsan. Laakiin Israa'iil waa la jebiyey, waa la jebiyey mar labaad, labaad, saddexdii waa la jebiyey hadda. Laakiin jebista la jebiyey ma ka faa'iidaysanin dowladahan Carabta oo ma kusii duulinoo ma sii dhaqaajinin, ayaa kasii cabsanayo iyadoo loo jebiyey.
Waay, Maraykanka nafsadiisii macnihii hadda dib u gurasho inuu ku jiro ma moodaa, oo gudihiisii inuu macnihii cabsi uu ka qabo kala qaybsanaan shacabka Maraykanka ah?
Horta midow sameeyey hadda Maraykanka waxaa waye diyaaradihii inta badan oo ama xeryihii wixii oo hub daruuri u ah xeryaha Khaliijka dhan, beesaska Khaliijka waa ka guray. Wuxuu geeyey jasiiradda xumeed, maxay ahayd hadda ay diyaaradaha kasoo duulayeen, iyo Guam meel la dhahayo oo idana ku taalo Caribbeankaas, laakiin u dhow dhankaas Aasiya. Meeshaas waa ka dhowdahay, waa kasoo kici karaan diyaaradaha xoogooda. Marka wixii muhiim ahay masaalixdiisa laga qarxin lahay ama askartiisa dhibaato loo geysi lahaa inta badan waa dhimay. Hadda meel uu ku hadlayn karo geeyey oo hadhow kasoo dagaalami karo. Tan uu ka cabsanayo Maraykanka waxa waaye in ay noqoto lagu soo jiido dhibaaxooyin kala gamo, ay Medvedev iyo kooxdiisa soo hubeeyaan ee badahii ay xiranto, aw hadhow danta tiraaho inuu aventry galo. Aventrygna sidii hore ay noqon wayso, si Ciraaq oo kale oo Carabta dhan isugu yimaadaan ay daba galaan. Isaga keligiisna aventry ma gali karo. Yurubtii cabsi ay ku jiraan, aventry haddaan inta ka galna, inta Ruushka naga soo galay iyo Kuuriya iyo Shiineeska ay soo kaashtaan, waa noola soo masaxa. Meequu dagaalami karaa America, intuu isku kala tuuri karaa waay. Markaan dad la tartamaya imaanayo oo diyaarado oo kuwiisa kala wato. Marka cabsi badanaa.
Kulanka Ruushka iyo Iiraan Moscow, ma macnihii ma waxaad is leedahay wax u roon Maraykanka iyo reer Yurub baa ka soo baxaya, mise waxaad is leedahay wax lagu dhibo ayaa ka soo baxaya?
Fir kulankan Ruushka waa ku danaysanaa, Iiraanna waa u danaynaa. Ruushka waa ku danaysanaa, wuxuu ku danaysanaa Washington wuxuu u geynaa war cad oo ka soo baxay Iiraan oo dan u ah Amerikaanka. Waa ku danaysanaa oo heshiis waa galaynaa Iiraan, heshiis waa ogashahay, laakiin cunuqabateynta ka khafiifiya sida Obama yeelay iyo Biden yeelay, wax yar caqliga kuusoo noqdo dhahaa Trump, anigana qarracdan awood iga jooji. Laakiin Ruushka wax ma sheegaya hadda ilaa Talaadada iyo Arbacada oo arka fadhiga ay qaadan doona NATO oo tegi doono Trump, hadduusan dirin Pence, wasiirkii madaxweyne ku-xigeenkiisa. Lana beriyaa naga harsan iyo beri dambo, beri iyo beri dambo Iiraan wax tallaabo ma qaadayso oo ku saabsan badahan iyo waxaan. Iiraan banooliga dhulkay dhigaysaa. Iiraan waxa waaye talay qaadanaysaa. Shiineeska, Turkiga, Ruushka, Bakistan iyo Kuuriya waxaa la isla wada dhigaa. Tallaabada ay qaadan doonto Iiraan waa tallaabo istiraatiiji ah oo aragti fog ah, aragti fog ah oo consequencega la xisaabayo, consequencegiisa la tirinayo. Hadda haddii saan yeelo maxaa dhaca, haddii saan yeelo maxaa dhaca, haddii saan yeelo maxaa dhaca. Khubaraa fadhiso, wasiirka arrimaha dibadda Putin keligiis ma tagin, khubaro kalaa joogta Shiinees ah, khubaro kale Turkiya joogto, khubaro waxaa joogta Korean ah.
Sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal baan gelaynaa oo kale maan miya cimaamad la qaadanayo?
War waxaas xagga naga dhiga. Adiga meelaa ka hadloosi, meelaan joogna maxaa kuwan adiga moos ma gali karaan, mooskooday galan laayihiin, kuwan mooskooday dhoofsan laayihiin, ayagaa moos loo keenaya. Adiga Adina lala baxay keen hadda waa ku barya. Dowlad oo moos meel kasta aga baxay oo moos dibadda laga keenay, intee ku aragtay adduunka? Ii sheeg, intee ku aragtay dowlad galley Shiineeska u keenaayo oo galleyda iyada laga soo doonanayo? Intee ku aragtay? Marka meeshan khubarada fadhiya waxa waaye, markaanoo kale tallaabo istraatiijiga ay u baahan tahay oo tallaabooyin fog ka dhici karo. Marka Iiraan keligeedana ma rabto inay tallaabadaa qaado. Hadhowda sii loo dhihi sida Carabta ee sheeg ay ka dhigteen, maxaa Xamaas u saacidi wayseen, Xamaas maxaa xoola qabo wayseen, ay yireen Xamaas keligeeda go'aanka gaartay, annaga ma nala tashan. Hadday nala tashan lahayd, aan go'aan isla gaari lahayn, maanta waa garab joogsan lahayn. U fiirsaadi. Marka Iiraan dad taariikh leh, xadaarad leh oo meel fog wax ka arkaayo, markaanoo kale waa u jeedaa in mawjadda ay ka badan tahay oy ka xoog badan tahay. Marka waa inay buur ku tiirsanaataa, inay buur ku tiirsanaato wa.
Marka reer galbeedka inay kala cabsanayaan ma kuu muuqata hadda ciyaartan socota marka loo fiiriyo?
Fiiri, markaan timaado saan, markay tahay reer galbeedka ma jiifaan ayaguba, ya wax xisaabtan waaya, ayaguba wax xisaabtan waaya banooliga meel kasta la keeni karaa laga xisaabtan waaya.
Laakiin hadalladii ka soo babaxsan jiray kama soo baxsanayaan hadda Soomaan way.
May, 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 hadalkooda waa gaaban yahay. Waa in la dejiyaa, waa in xoogaa neefta la isku celiyaa, waa in xoogaa laga fiirsadaa. Hadda Ingiriiska oo kale wuxuu yidhi waa ka xunnahay waxay Maraykanka sameeyeen, laakiin annaga shaqa ma ku lahayn, cid noo sheegtayna ma lahayn in wax nilagu dhufanayo. Faransiiska sidoo kale wuxuu yidhi waa in meeshan arrinkan la qaboojiyaa intay talada faraha ka bixin, waa in wadahadal sax la furaa oo Maraykanka oo wadahadal oo Syria la yimaadaa, hadadaada badan la joojiyo, dana cidii maslaxa u tahay ma laha sheekada hadday sii socoto.
Marka Yurub oo macnihii fakfakanaysa oo dagaal ololeynaysa male hadda?
Marka Maya, maya, hadda waa ku leeyahay bu hadda wuxuu waaye waa arki doontaa communique ka soo bixi doona, muxuu ahaa, Hague meeshay ku shiri doonaan hadda NATO. Communiquegaasay sugayaan qoladan Ruushka iyo Iran iyo Shiineeska iyo Kuuriya iyo Pakistan iyo Turkiya, lanna Turkiya NATOna waa tegaysaa shirkooda iyadoo meesha ku handadi doonta Israa'iil. Wuxuu ku hadli doonaa hadda ku sheega Erdogan hadduu tago. Erdogan waa ujeediyaa wadkiisa meel oo aada soo socdo. Marka Erdogan hadda waa ku jiryaa NATO, waa ku jiryaa, laakiin markay qarcata NATO ma ku jira keligiisna maaha, dowlado badan oo hadda NATO ku jiro dowladay banaanka dhihi doona. Burburka NATO ka cabsanayo Yurub hadda wax kale iska dhaaf adiga. Burburka NATO hadduu yimaadana burburka Midowga Yurub aa ku xiga.
Waay.
That's why cabsi u gelisay ninkan Turkiya automatic.
Yurub nafsadeed Yurub Yurub nafsadeeda ma moodaa hadda challenge fara badan inuu haysto oo macnihii difaaceeda dhaqaalo badan inay u baahan tahay inay geliso?
Guda iyo dibadba hadda Putin habeen waraa buu yiri wax macno ma samaynayso, yiri khasaare la isgeliyeen miisaaniyadooda markay gaarsiiyaan 5% dakhliga qoomiga inay hub geliyaan, waxay macno usuu binaysa ma laha sir cadaawada ay qabaan ma aqaana sir aniga ayaga maysa haysano, ani warkayga waa caddi haysan iga joojiya isbalaariskaana wadiin. Ukraine ha noqoto hubkaan ku soo daldalaysa ka joojiya, Ukraine ha noqoto dowlad sida Switzerland oo kale, anna ay soo raacin idinka idin raacin, nabad ha ku noolaata, nabad aan ku noolaano. Aniga cadow idiin ihi mana idiin soo socdo, wax maskaxdiina gelis ka saara.
Waay. Ma moodaa marka adduunka mar hadduu sidaa noqday mustaqbalka inuu Afrika yahay?
Mustaqbalka Africa waa yahay iyo Middle East oo la qaybsan doono mustaqbal kale waaye. Mustaqbalka ugu weyn ee Africana annaga waaye, laakiin annaga waxa waaye dameerkii malabka saarna ayuu ka seen mathaluhum kamathali ximaari yaxmilu asfaarin bi'sa almathal uu yidhi Ilaahay, bi'sa almathal ma taqaana laa ilaaha ila Allah, mathaluhum kamathali alximaari yaxmilu asfaarin bi'sa almathal. Yani diinta loo dhiibay ay gacanta ku hayaan quruxdeeda hadday og yihiin, waa dameer asfaar saaran oo barwaaqo korkiisa saaran tahay oonan ogaan, waa mathalka ugu xun.
Oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Annaga waa dhulka ugu fiican Africa ee rajada dhan ay tahay, Middle East ugu fiican, marinka ugu fiican, badaha ugu fiican, beeraha ugu fiican, wax walba ugu fiican. Aanan ogeyn waxa dulka oo wax dul saaran. Batrool maadaha u baahan? Batrool ma u baahnid. Maxamed Siyaad Barre batrool ma soo baxay? Batrool ma dhoofin jiray? Dowladiis batrool may dhoofin jirtay? Heerkay gaartay oo la baabi'iyey, adduunka dhan u tashtay, NATO dhan u tashtay, ee heerkaas gaareen. Yani intaasoo kun oo warshad ah, yani dharka ciidankooda waddanka gudihiisa loogu suubinayo. Iska dhaaf wax kale, meel dhanaa jirta oo ku taali xerada dharka oo ciidanka lagu talaayo, min generaal ilaa askari dable. Dadka tulayna ay ciidanka ahaayeen oo garaado ku haysteen. Reer Xamarta dhan oo waxay garaado ku qaateen inta badan oo kii kabtan ahay, kii wax ahay, dhartalowgaas. Stationka ninka ku jira wuxuu soo baxaya asoo makaanika ah, asoo faryaamo weyn ah, asoo tarqaanley weyn ah, asoo oo farsamad fiican yaqaana, asoo karaani ah, asoo wax soo bartay. Qaara stationka oo ku qalin jibiyey jaamacadda dugsi sare, stationka laga soo wadaya, imtixaanka soo imaanay, buugaagtooda iyo miisaskooda waxaa loo geyn jiray xabsiga ninkii wax baranay. Macallimiina stationka ugu tegaysay, cunug kasta, kii secondary baranay, kii dugsi dhexe ahay, kii jaamacad ahay, kulli waxaa ugu jiray professoryaal xabsiga ugu tegi jiray. Dadaa kusoo qalin jibiyey ayagoo xiran intay xabsiga ku jireen. Hadduu arday ahay xataa la geynayo, hadduu arday ahay dambi galana meeshuu taagnaa waxbarashadiisa laaga wadayo. Adi marka hidhihi no dictator oo ahay iyo kan oo ahay iyo kan oo ahay. Mooska annagaa dhoofinayni, camba annagaa dhoofinayni, kalluun annagaa dhoofinayni, asoo qasacadaysan isoo qasacadaysan. Waxa dambi ah xataa khamra aan samaynayn dhoofin jiray rumka oo Ruushka ooyin jiray oo maraakiib ku daldalan jiray. Karnabiif baa la suubinaya, hilib aan dhoofinayni oo gasacadaysan. Casiirka Khaliijka hadduu dhoofinaya Sacuudi waa la isku dili jiray casiiradiina. Yani ilaa Libya ay timaado, Libsom la furo, Somali fruit la furo. Talyaaniga intaan xorriyadda la qaadinna waa la dhoofinaya barnaamij mango fruit. Markii oo Libsom la furina waxaa Somali fruit ay furatay. Yani you name it, you name it, you name it. Ninka Soomaaliga, Soomaali ma tahay, waa laga xaarxaari jiray, waa laga xaarxaari jiray. Carsaa uu dhihi jiray maxaa ninka ragga hataa waa kas la xukmi Sacuudiga dilku xukmi iyo waxaana la yeelay filmaday ahayn kaas. Xabsidoo tagaayo safiirka wuxuu amri jiray gabdhaha la xiri khaladka lagu xiri hala soo daayo, xataa hadday ay ahayd tuu jirkeeda ganacsan jirto, diyaar la soo saari jiray hadduu dambi weyn gelin oo dowladdaas.
Muwaadinka Soomaaliga waa macnihi waa karaamu lahaa waagii hore adduunka.
Meel kasta uu tago, meel kasta uu tago, haddii la yidhaha nin Soomaaliya yimid meeshaan ku xiran ama dhibaata gaar ama lacag ka go'do, safaaradda automatic uu tagaayay, tiketkiisa wixiisa, haddaaduu baasboort ka dhumo, wax ka dhumo, go home, go home. Safaaraddaa soo goynaysa, tikit soo goynaysa. Xabsi hadduu ku jira safaaraddaa soo dhoofin jirta tiketkiisa wixiisa iyo gacan qabashaa la soo siin jiray. Xataa hadduu xabsi ku jira. Qaar Ciraaq ku jira jiray jira, qaar Libiya ka shaqaysan jiray. Markii Ciraaq marmar dhibaato badan geysan jireen oo falsa la suubi jiray oo baasboorka baalka laga siibi jiray. Waxawaaye Ciraaq waxaa lagu ogolyahay matalan haddii 10,000 ku shaqaysid, iyo Libya waxay ahayd 10,000 aa ku shaqaysaa, 3,500 waddankaaga u dirso, 6,500 ku heeraysana waddanka waxaaga gado alaab. Waddamada la dhisayo waddankii wax ka gadanaya daarad telefisyono wax gado, alaab gado, waddankaada u dirso lacag cash, laakiin intaasaa lagu ogolyahay meel kacdo xawil. Wixii kale badaaco u gad, badaaco u dirso, markab saaro. Marka Soomaalida waxay suubi jireen bankigaa la tagaayo waa dhoofayna ay dhihi jireen. Okay, marka bankiga timbro kugu dhufanaa markaad dhoofaysid inaad qaadan kartid 20,000, 30,000 waa socotaa, maku khasbanid inaa 20,000, $30,000 oo bankiga kugu dhufanayo inaa airport kala bixi kartid, laana bankiga wadankaada u socotaa oo soo noqonay. Ninkii ma baxooyo, baasboorkii baalkale oo bankiga timbireeyay oo ku siibaa 30,000 waa dirsanaa. Mar labaalo haddana waxa waaye dhowr bil, 2 bil kadib haddana waxa waaye baalkii oo bankiga timbire waa la siibi jiray baasboort, waa tulan yahay mogtahay.
Baal cusubaa la gelinaya. Adiga masalan, adiga baalka waxaa lagaa timbireeyey oo 10aad, anna waxaa laga timbireeyey kii 16aad. Baasboorkaaga kasiiba kan 16aad, baasboorkeygan gelina. Kaaga kan 10aad, Soomaali jinni waa mugtahay. Kaaga kan 10aadaan kasiiba, keygan kan 10aad adigu gelinaa. Labadan timbireesna waa la jeexjeexa. Baasboor cusub baa hadda dhoofay, 20,000 kale, 30,000 kale dadkii lagu dhoofan jiray. Markii dambe ayaga la isjaasuus Soomaaliya waa tii xerig badan ay galeen, qaarkood xataa dhalooyin madaxa laga shiidi jiray. Markaas Siyaad Barre maqle oo ooda ka soo wada qaaday Ciraaq. Markaasay feejignaan gashay Soomaalidu. Markaasuu waa kii oo Saddam dhihi jiray, Maxamed Siyaad Barre meeqa u talisaa uu yidhi. Wuxuu yidhi aniga ilaa 10 malyan kor waa u dhaafayaan dadkii. War aniga wuxuu yidhi 3 2,000 oo iisoo dirtay aan kasi waayey inay 20,000 ka badan yihiin. Markaan fiirinayaa jiray inta joogtay, inta baxday, inta baxdayaa badan, haddana waa joogaan kulahaa. Waxaan la yaabi jiray sidii Talyaanigii iyo dowladda Yurub waxay dhihi jireen, waxaan rabnaa inaan arka nin Shiinees oo la duugayo. Shiineeska Soomaali mana isku ekeedin uu yidhi, laakiin see ku dhacday sida intaasaa baxday sanadkan, wax baxnay muusina, haddana inta ka badan intana waa joogaan, waana la baxay. Marka waa dhib badan, waxa waaye dad dhib badan waa la daalay, laakiin saasay tahay dowladda xoogay lahayd muwaatinka meeshay dhibaato ku qabato waa laga soo furdaamin jiray. Marka waxaa mar yimaada waa raaxaysan jiray, haddana baasboor loo bedelanayo, dowlad kaloo iska aadayo oo Khaliijkaani maba la ogaan jirinba.
Ay, Soomaalidu Soomaalidu dad dhib badan miyaa mise waa dad aan dhib badnayn?
Firi, dad caqli badan waayo. Horta mid baan kuu sheega, dad very tough ah oo Soomaalida, xataa kooda reer miyiga dad caqli badan waayo. Ceebta ay qabaan waxa waaye ayaga sir ma laha, sir ma laha. Dowladahan jiiraankeena Ethiopiyaanki iyo Eritrea waxay naga fiican yihiin, warkooda ma la maqlo, mana isku mashquulaan, hoosay iskala socdaan. Laakiin Soomaalida waxaa aadan u ahaa jirta waxa waaye haddii aan saaxiibno nin Carab ah ama nin Talyaan ah, waa iskaga daadacsanayna, waxa kasta waxaan samayna waa iskaga sheegayna, ninkaan sirdoon miya, askari miya, ma ogin. 2 3 maalin haddoo nala qoslo, kafey nala cabo, bis waayo, waa iska aaminaynaa, caloosheena u furayna, caloosheena u furayna. Soomaali waxa lagu imaanay inay yihiin adduunka dhan meesha la joogo dad fiican oo wax qabsan kara oo holkar ah oo wax soo saar leh, waana ahaayeen markii dowladda ay haysteen. Soomaali dowladda le ka maqneed. Waxaan burburkaan jira dowlad la'aan leeyahay Soomaaliya. Soomaaliya haddii dowlad hesho waa dad wax soo saar leh, laakiin hadda dibaddii wax soo saarku leeyihiin waa Kenyaatiga xanaaqsan. Waa tii uu yiri muxuu ahay Arab Moi markii la yidhi Soomaalidan naga eri oo naga bixi, wuxuu yidhi idinka aguurihiina ma soo saaran kartiin oo soo ugaariga aad cuntaan. Soomaaliya maxaan ku bixinaysa dad shaqaysta oo wax ka barta yidhi nooc ayaga. Marka Hindidaa ka faa'iidaysto maalmaha oo lagu dilaayo South Africa waxaan lagu dilo dhan, ama dhexdooda waa ayagaa isjaasuus isu soo dira, ama Hindidaa ka maseertay oo Mombasa iyo dhulkaas dhan Soomaalida qabsatay iyo Nairobi isla markay dhiseen Hindida cariiri geliyeen business ilaa Shiina ilaa meel kasta ay ka keenayeen.
Waay.
Say u dhiseen kale arag.
Cornele, ugu dambayntii saddexda daqiiqadood ee ugu dambaysa hal su-aal baan ku weydiinayaa, soo afjar stuudiyaha waan xiraynaa. Su-aasha aan ku weydiinaya kama dambaysta waxay tahay: Iiraan inay guulaysato miyaa Soomaali u dan ah mise inay guul daraysato ayaa u dan ah?
Firi, mushkilada Soomaaliya keligeed ma dhihi kara ma. Mushkilada waxa waaye Soomaali iyo Khaliijka hal miisaan ay saaran yihiin. Khaliijka betroolkooda banaanka la cunayo, Soomaaliya dhulkeeda istaraatiiji iyo koorno fiican ku taalla aa loo dan leeyahay in si fiican loo sii qabsado oo wax wixii dhulka ku jirana lasoo saarta loo cuno, wixii kor saarana la cuno, ayagana ay ka baahnaadaan oo loogu taliyo dhulkooda. Soomaaliya iyo Khaliijka hal mid kuwaas horey usoo cuneen, laakiin hadda meesha cusub oo hadda oo Khaliij ka muhiimsan waa meeshan Soomaaliya laleeyahay oo strategically laysku dagaali doono. Waa dagaal hadduu dhaca xataa meesha layska tuuri doono waaye taangiye iyo balaayo iyo badaha layskaga imaan doono.
Badaha la iskaga imaan doonay kamid tahay Soomaaliya, ama Indian Ocean ha noqoto oo Bakistaanka iyo dhulkaas laga weerari doono oo badahaas saaran, ama Red Sea-ga ha noqdo, ama Gacanka Cadmeed ha noqdo, wadi you mean meel kasta oo maraakiib layska dagaalayo, Soomaaliya badeeda lagu dagaalaa, dagaalka ka xuna maraakiibta meeshay kusoo wada xiranayaan. Waana tan keentay in deg deg oo safiirkii ay ku tageen iyo kii Africom iyo dhulka ay ku tageen iyo waxyaalahaas dhan ay u dhaceen. Adiga marka waxaad tahay iyo Khaliijka, ninkii guulaysto waa ku talinaya. Adiga Carab waxay dhihi jireen, "Man tazawaja ummi fahuwa cammi." Nin kasta hooyaday aroosa adeerkay waayo. Adi inaa adeer lagu noqdo u diyaar garow ninkii guulaystaba. Adeer in lagu
Marka Soomaaliya ee ma arkaysa Iiraan hadday guuldarraysatana uma roona, hadday guulaysatana uma roona, labada dhanba waxaa weeye dhibaataa ugu jirta.
adeer loo yahay Adeer loo yahay.
Soomaaliya.
Heesti oo markii soo xasuuso maxaa dhahay? "Adeer idheh, waree waree, adeer idheh" oo dhihi jiray. Heesna uu maqshi oo maka Xaaji Banaadir heesi jiray, "Idheh adeer idheh, waryaa waryaa, adeer idheh" oo hees jiray. Marka annaga iyo Khaliijka adeerow leenu taagannahay. Haddii Maraykanka guulaystaana, adeerkayna hore u ahaay, horna uu sii socona adeernimo. Saddex koba horteena sagaalo ku aroosaa. Markaas maxaa oo dagaalada kale haddii Shiineesku guulaysta, adeer le lagu noqona adi iyo Khaliijkaba. Adi iyo Khaliijka iyo Yemen waa isleedihiin le, adi iyo Jabuuti iyo isku dar le, Ethiopiana ku dar le, Soomaaliya up and down aan ka hadlayo, yani ma kala bixinayo, Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer aan ka hadlayo. Marka waxaa sugtaan waxa waaye, yaa hooyadaa guursan doona? Hooyo garooba ku dhashay yaa guursan doona? Adeerka habartaa guursan lahayna isugu bas. Inta waxaa heystiyaan heysona waa la qabaa waana qaraabata ay ku jiraan kulli Khaliijka iyo Soomaaliya waana la qabaa, waan iska qaraabanuna anaga dowladaan nahay, laakiin ma tirsanin. Khayaarkeena Cadan u qubaysanona, waa iska fiirsanona, biyaan iska shubana, anaga waa iska qubaysanona. Waxaan isku diyaarinoynaa yaan adeer dhihi doonaa. Dhankan gruupkan Iiraan ma adeerow dhihi doonaa, mise gruupkan Maraykanka adeerow dhihi doonaa, mise waa noo tashan doonaan oo inay noo fadhiistaan ay heshiis gaari doonaan oo ina qaybsan doonaan? Taasna waa alternative furan, ogaaw ya. Heshiiska waa dhow yahay, ma dheero heshiiska. Heshiis in la gaari xataa ma dheero. Jugtaan kadib in labada dhinac ay la yimaadaan tanaasulaad oo Ruushka xataa kasoo dhaadhiciyo, meeshaan kasoo dhaqaa America, adina meeshaan kasoo dhaqaa, oo Yurubtana hadda ay ururda hayaan ayaga fadhi mu yaala Orobaba, waxa waaye godkooda la ogaado waa ordooyaan. Marka waxaa laga yaabaa xataa inay ay dhirbaaxadan dhacday hadda ay heshiis deg deg keento. Ilan Israa'iil ma dhihi lahayn diyaaraan unahay inaan dagaalkan joojino oon airportka berri furno Isniinta ayna safaro gaagaaban aan furno. Lanna heshiiska naftiisa waa soo iftiimaya, ogaw. In laga joogsadaa laga yaabaa dagaalkanba oo heshiis yimaado oo compromise yimaado, Iiraanna wax loo ogolaado, iyadana wax ogolaato, ay ku jiri karto. Maxay yeedan booqashadan Ruushka uu ku tagay inays dagaal kaliya ahayn, inuu heshiiskana dhinac ka jiro, heshiiskana dhinac ka jiro, haddii wax macquul ay jiraan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Cornel Shariifow. Cimrigaaga Allah dheereeyo, sida fiican aad u sawirtay siyaasadda.
Aamiin, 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 wallahi sidoo kale.
Waay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, kaasi waxa uu ah Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation laxan inoo saarayay. Hadday Iiraan guulaysato, Soomaaliya iyo macnihii deriskeeda maxay noqonaysaa? Haddii Iiraan laga guulaysto, Soomaaliya iyo deriskeeda maxay noqonaysaa? Guud ahaan caalamkana muxuu noqonayaa, bacdama xaaladda ay hadha hadha tahay? Halkaasi ayaanu kusoo goynaynaa. Wuu mahadsan yahay corneylka, idinkana waa mahadsantihiin. Dardaarankeenna waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteennu waa firdo.